Liverpool ay aniga caawa, Liverpool ay aniga caawa. Xalna waa idin sheegay markii aan ka hadlayo muuqaalka Arsenal iyo Real, markaan ka hadlayo waa idin sheegay. Tottenham oo dhowr iyo toban sano wax koob aan qaadin, weliba lugta koowaad oo League Cup-ka idinka soo badiyey. Haddaa inta caawa aad badisaan oo finalkaas tagtaan, aniga faraha idinka qaadaya. Laakiin Soomaalida hore waxay u dhahday, mataqaanaa, dhubuq dhubuq horaa la yidhi, dhaban haysan dambe leedahay, oo aan ula jeedo rag idinka qasri maba tihiinba, shaaxa gaxwa ba iska cawasiinbo, gaxwa cawasiinbo. Intaas waxaa iga daran haddana tababarkiina waa arkay sawirada u dambeysa. Fiir, ciyaartoy waa iska qoslayeenbo. League Cup-ka muhiim uu ah miyaa? Inkastoo uu baahan, yani u baahan yihiin in League Cup-ka iyo Jamba wax dhan ay qaadan oo tartankan yahay koobka ugu horey la qaadi karo. Kii Karaawish koobka uu carabi ciyaarooya, waa la iska sacbirooyaa. Halka Tottenham tababarkeeda xanaaq iyo carab fara badan ay ka muuqdeen, weliba raggaas ay u ooman yihiin in koob ay qaadeen muddo dhowr iyo toban sano kadib ah, maba ka qasnaba. Macallin Bisbaasaaba kugu darab asna nasarkiisa jawiga u deganbo. Raggan laba mid un waaye, in raggan yani isleeyihin alla leeyahay Tottenham oo muddo aan koob qaadin waxba kama cunaysin, inay niyadjabsan yihiin, inay ku kalsooni qabaan in raggan ay garaaci karaan ee finalka ay gaari karaan. Runtii waxa halkaas dhici doona caawa cidna ma saadaalin karayso. Kulanka xal wuxuu ahaa kulan cadaaba. Xal Arsenal tan ku dhacda waa aragtay, isma fiicno, waa kan baagaa sameynayna uu tan xal Arsenal ku dhacday maaragt. Arsenal 2 gool iyo 0 lagu badiyey, lugta horena 2-0 lagu badiyey, yacni home away min 2-2 lagu badiyey. Saasay tahay afar gool celcelis runtii loogu soo baxay. Marka Liverpool ay meeshaas runtii waxaa waaye meel halis badan waaye, iska fiiriya. Spurs koox kaftamaysa, inkastoo guriga lagu ciyaaro, haddana kulankaas waa ka hadli doonaa. Barcelona oo iidan caawa ciyaar rabto quarter finalka tartanka Copa del Rey, faca waxaa la yidhi wuxuu falfal forjaba kugu aatee dhahay hamarka haddii maamada aqaldan aan lii qaban. Atletico Madrid oo aniga kooxdeeda ah habeen dhexdaas anaga waa badinay, saas waxaan ku joognaa semifinal. Real xal waa badiyeen, waa isdabaray, weliba daqiiqadii ugu dambe fakadeen, saas waxay ku joognaa semifinal. Barcelona caawa la sugaya, haddii awood isku haysiin iskeena, inkastoo adinkana aad kacsan tihiin, balaa aad tihiin, sanadka 2005 abitiraad tihiin, ilaa hadda dhinacii dhulka waa dhig laayahay. Haddana caawa inta badisaan talow semifinalka ma imaan doontaan? Maadaama xal Arsenal la garaaco laga badiyey, Arsenal suuqeeda aan rabnaa waxyaabihii ugu dambeeya ee ka soo kordhay inay idinla wadaago. Arsenal runtii way yani inay wax soo qaataan runtii waa awoodi waayeen oo iska dhaafeen. Marka maadaama Arsenal dhib uu soo gaaray, xil ciyaarta soo socda ciyaartooy qasabaa jirta oo kooxda la keeni doono iyay yihiin kuwaas, waa kula wadaagi doona hadduu Allah wadila kara. Midda kale, Arsenal tartankan ay ka hareen, tartankan Arsenal rafaad badan ay usoo mareenbo. Arsenal tartanka xal ay ka hareen League Cup-ka ah, waxaas leeyahay maxay u murugoonayeen, maxay rafaadka u marayaan? Sheeko dheer halkaas kaaga hay hadduu Ilaah yirahdo. Sidoo kale Vinicius Junior waxay u badan tahay ninkan in Real laga burin doono u badan tahay markaan, ama ninkan koox kale laga iibin doono sababahan jira awgeed, waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Vini wuxuu sameynayay ma loo dulqaadan kara, saaxiibayaalow. Calaa ayati xaal, muuqaalka waxyaabo fara badan muuqaalka kuu sheegi doonaa. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saaro, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar si muuqaalka meel fog u gaaro, waa mahadsan tahay. Hadda marka waayahay aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan soo laabto muuqaalkeygii, aanu ka hormaro labada kooxood ee kale ah Tottenham iyo sidoo kale Liverpool. Kulan qof bini aadana uusan saadaali karin, kulan cajiiba, kulan imtixaana, kulan ay xiiseynayaan inay mar un daawadaan mucaarad iyo muxaafidbo, kulan taageerasha Liverpool ay baxar ku jiraan ay rajeynayaan inta ka baag sameeyaan kadib aadaan halkaas iyo finalka, iyagoo ila ciyaarayaan koox weyn oo maanta maqaam sare kale kubadda cagta, khaasatan haddana kooxdan waayadii ugu dambeysay wax koob maysan qaadin. Waana sababtaan mar kale carabka ugu adkeyn doono waay kooxda markii dhowr sano ay koob qaado oo ugu dambeeyey iyo marka kooxda intaas oo sano ama dhowr iyo toban sano wax ka badan ay koob ugu dambeysay, qaabka ula macaamilaysid xitaa qaab caadiya runtii ma aha. Tottenham iyo macalinkooda iyo ciyaartooydooda iyo shaqaalaha iyo dhammaan waxay isku day doonaan in Liverpool caawa ay dilaan, hore u soo dileen, in finalka ay gaaraan. Finalka ugu hore mataqaanaa Newcastle ugu horeyso, raaxaday ka qaadi karaan oo koobka ugu horreeya ay qaadi karaan muddo dhowr iyo toban sano kadib ah. Soo marka caawa Liverpool baxarka ay goli karaan waxaa waye kulankan. Haddii hadda Arsenal xal maxaa ku dhaca mataqaanaa? Arsenal xalay iyagoo gurigooda 2 gool iyo 0 loogu soo badiyey oo isdhahaayo comeback sameeya aa loo goolkooda laga dhaliyay. Saas meeqa war mataqaanaa? Saddex gool ay ku noqotay, waa loo labeeyey. Meeqa ku noqotay mataqaanaa? Afar gool ay ku noqotay. Xitaa mid kale xataa in dhaleen niyad waa ka baxeen, yacni waa ka niijoonbo, taasoo sababtay in ciyaarta afar gool loogu badiyey. Soo marka kulankii hore adinka 1-0 nagala soo badiyey, haddii caawa mar kastoo gool naga dhaliyay dhibaato idinku tahay. Iska ilaaliya in adinka aysan Spurs aysan gool idinka dhalin, adinkana saa gool ku dhalin lahedeen falkeeda. Midda kale intaasna saaxiibayaalow mid kale aan sii raacinaya oo aniga ahaanteeda ah. Caawa kulankan horta kulan saadaali kara ma ahan. Labada kooxoodna caawa waxba iskuma reeban doonaan. Tusaale, xal Arsenal shaxda kusoo gashay mid Newcastle, yani Newcastle ay kusoo galeen, laba shaxoo waali ahayd, yani mid kastaba guulay u omaneed. Caawa horta waxba iskuma reeban doono. Kuwan wax ka maqan Alexander Arnold, kuwan ciyaartoy kale ka maqan, weliba daafac muhiima ka maqan, siduu cadeeyay macalinka kooxda Tottenham, ninkaas Elaine van de Van oo ah daafac ugu muhiimsan dhihi kara. Isaga Romero waa labada daafac ugu muhiimsan. Marka Spurs dhaawacyo fara badan leh ku jiro. Ani ahaan kulanka marka qiyaasa waxaan Liverpool uga cabsanaya, saaxiibayaal. Waxaan is leeyahay maadaama kuwan ay ooman yihiin, Liverpool ama tartankan kaari karaan oo laga badin karaa. Laakiin iyagan yow marka aan fiiriyo saa haddaa ku sheegaba, yacni wax buuqa iyo ay kalsooni zaa'id yani isku qabaan, wax xanaaqa ama intii aan arkay ma jirto.
Midda kale ogowna, caadiyan iyo awood badan mataqaanaa Liverpool iyo Tottenham. Runta marka laga hadlo, waxaa awood badan Liverpool, awood badan. Tusaale kale, shantii kulan ugu dambeysay labadan kooxood ay wada ciyaareen, saddex kulan kamid waxaa badisay Liverpool badisay. Caadiyan marka yacni yaa awood badan markay imaado Liverpool iyo Tottenham? Liverpool awood badan. Tottenham laba kooxood ay dhibtaa jiraan ama kooxo qaar ay dhibto way jiraan, sida United oo kale, City oo kale, laakiin markay Liverpool imaado, Tottenham habartood kuma. Waxaaba tusaale kugu filan kulanka ugu dambeeya ay ciyaareen Tottenham iyo Liverpool oo Premier League ah. Kulankaas uu ahaa lix gool ah laga kiciyey. Waa habeenka dhahaya, waa idin baryaa, madaxayga ku dhaafa, habeenka dhahaya waay yaab iyo ama kaaga ila noqotay inta la qabta Tottenham lix gool ah laga kiciyey, waxba looma reeban. Marka ani ahaan marka qalbigeyga wuxuu ii sheegayaa in caawa Tottenham ee finaalka ay gaari karto. Hana iga xumaan, sababtoo markaan fiiriyo marxalada meesha yaalo Liverpool yani iyo Tottenham, yaa baahi badan markay imaado? Tottenham aa runtii baahi badan, waayo Liverpool horyaalka heesaa hogaankiisa, sidoo kale Champions League hogaankiisa heesaa, mentalitygeeda League Cup wuu kawen yahay, inkastoo koobkan uu yahay koobka ugu horreeya la qaado. Yani haddii ay qaadin wax badan uu ku siin karo oo niyad uu kusii yeeli karo. Haddana anigu waxaan qabaa, ani ahaanteeda fikirkeyga, wixii yani qadar Rabbi gooni waay, laakiin in caawa Liverpool reebi karo, sidoo kale finalkan inay wada ciyaari doonaan Tottenham iyo sidoo kale kooxda maxaa la ii sheegay, Newcastle. Haddii taas imaadana, haddii saas ay dhacday fanna, Tottenham koobkan way qaadi doontaa muddo dheer kadibna. Waxaa waye Tottenham muddo dhowr iyo toban sano kadib ah Tottenham waxay qaadi doontaa koobkeedii ugu horreeyey. Weliba Heung-min Son wuxuu qaadi doonaa koobkiisa ugu horreeyey. Weliba ciyaartooyda badan ee Tottenham joogta dhammaantooda waxay qaadi doonaan koobkoodii ugu horreeyey. Marka Liverpool koley caawa waxaa idin rajeynaa nasiib wacan. Bal kulankan soo saadaaliya, siduu idin leeyahay? Maxaase kulankan loo filan karaa? Rag meeshaan shaaxooda iska caawaya, saa kuu sheegay, gaxawaa la iska caawayaa, maba ka qasraba, waa iska baashaalooyaan raggaana kullu cadaab kusoo wajahaya isma dhehaysid. Marka markay kuu fadhiso mid xitaa xaaladaha qaar kama cabsanaysid, waa raaxaysanaysaa. Marka kulankan bal soo saadaali adoo maskaxdaada kaashanaya, xitaa iska dhaaf ha fiirin taageernimo, xitaa haddaa Reds taageertid, bal kulankan caawa maxaa rajeynaysa? Mise kooxdaada ku kalsoonta waxay leedahay taaga Bella adiga na dhahday saase u dul qaada ma ay dhihi doontaa caawa? Ha u soo laabto kulanka kooxda Barcelona caawa, u soo laabto Barca idin caawa. Runtii kulan kaloo weyn ah runtii caawa Barca hor yaallo. Hansi Flick caawa sicin waxaa waaye ciyaartoydiisa kolley waxba uma reeban doono, waayo nin walba waxa u muuqda nin tartamada yararka faa'iido leeyahay mugtina qaadide. Maanta haddii Barcelona, hadda Barcelona hore soo qaaday Super Cup Isbaania, Barca hore soo qaaday, haddii Copa del Rey ku darsato, Jambana meel fiican ka joogto, horyaalkan ay qaado, hal mar isku toosi kartaa wax dhan. Laakiin kawana seasonka haddii koob la'aan noqoto, ceeb maaho. Barca marka in badan waxay isku day doonaan in caawa ay mar kale soo baxaan. Hansi Flick oo ah marka macalin kooxda Barcelona, waxaa muuqata ninkan in Barca aad u jecel runtii, mise wuu noo jilaya mise run waa koley Ilaah og waxa qalbigiisa ku jiro. Laakiin wuxuu dhahay: "Run ahaantii aad ayaan u jeclahay kooxdan, waxaan jeclahay la shaqeynta kooxdan maalin kasta, sidoo kale shaqaalaha runtii igala qayb qaata tababarkan oo aan ka wada shaqeyno halkan." Wuxuu dhahay aad igan runtii waa u jeclahay, sidoo kale runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah ciyaartooyda halkan joogto yiri waa kuwa gaara, weligay ma arag ciyaartooy sidaan oo kale ah. Runtii hadda ka hor yani waa igu cusub yahay ciyaaryahan noocan oo kale ah. Hansi Flick waxaa umaleynaya inuu la yaabay ciyaartooyda arkay kooxda Barcelona. Midda kale wuxuuna la yaabay kooxda Barca ah markuu imaan asaga wax ciyaartooy lama soo gadan. Hal nin wuxuu keensaday Szczesny iyo wuxuu keensaday iyo sidoo kale Olmo bisa loo keenay intuu kooxda uu joogay. Marka wuxuu la yaaban yahay kooxda saan ah wax ciyaartooy loo keen, xaaladda qaal dare haystay. Waray kaa Gundogan hortiis yaabay. Gundogan wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay markii ugu horreysay uu arka uu yiri lama imaan aan ku arko yiri tababarka waa aamin waa yiri. Marka la ii sheegay in ninkan cunugan uu jiro 17 sano kulaha, waxaa umaleynaya inuu jiro kulaha 21 iyo 22 meelahaas inuu jiro umaleynaya kulaha. Qaabku u ciyaarayay waa yani ama madaxan qabso yiri ama kaaga ila noqotay. So marka inta badan kooxda Barcelona laguma gaaro in ciyaartooy lasoo saaro, laguma gaaro inta badan leh qof walba meel looga haramaho. Meeshaas waa meesha kasoo baxan, waa ciyaartooy mucjiso ah. Weliba ciyaaryahan ar Cubarsi fiir hadda, daafac yariis ah, maskaxdaas leh, khibradaas leh, intaas la eeg, haddana Barcay ku kalsoon tahay, hal daqiiqa la fariisinan. Ka waran Real lagama hela daafac noocaas oo kale? Ma laga helaa daafac daayar halkaas wax lagama helayo? Runta Rabbi ugu jecel. Marka Barca in ciyaaryahan la soo saaro runtii waa wax hibo gaar u leedahay, waay cidna kuma gaarto Barca weligeed esaaseed. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona mar kale uu carabka ku adkeeyey, wuxuuna sheegay goolayaha koowaad ee kooxda Barcelona inuu yahay Szczesny, Szczesny, Szczesny. Yani wuxuu dhahay anaga markasta waxaan fiirinayna yiri kooxda meesha danta ugu jirto, marka dantaa markasta ka wada shaqeyn doonaa. Szczesny marka noo ah goolayaha koowaad ee kooxda. Beena marka waxaa waaye iska naftirkiisa jaaniskiisa oo runtii uu sugan doonaa. Marka Beena waxaa runtii uu jabay goolahaye kubad cad ka fadhiista oo dib u soo laabtay, uu haddana keed u galay asagoo Stegen booskiisa sugi jiray. Midda kale war kale idiin haya saaxiibyaalow, ninkan ay leeyihiin Vini Jr saaxiib yaalow wuxuu sameynaya wax loo dulqaadan kar ma aha. Ninkan saaxiib yaalow farsamo ninkan waa leeyahay, waa laacib waaye, waa la aaminsan yahay, imtixaan waaye, nin mas-uul qaadi kara waa yahay. Laba qof, saddex qof, shan qof looma sheegayo, waa dhalinaya, waa ku caawinaya. Laakiin ninkan saaxiib yaalow waqtigiisa iyo waayihiisa waxaa ceeb ninkan usoo jiidi doono dabeecadiisa xun. Markii hore dabeecad xumada keliya wuxuu ku hayay ciyaartooyda asaga kasoo horjeedo, laakiin markaa maxaa dhacay? Kulankii Espanyol wuxuu la dagaalay Dani Ceballos, sida uu sheegay Don Carlo. Kulanka xalna wuxuu la dagaalay Luka Modric uu la dagaalay. Bal fiiri, Taageerayaasha Real quus ay markaan ka yihiin ninka ay leeyihiin Vinicius Junior. Waxayna u badantaa ninkan haddii saan uu kusii socdo in gabi ahaanba ninkan ay ka tashan doonto kooxda Real Madrid. Mas-uuliyadda kooxda iyo wax walba waxaa la wareegi doono ninka ay leeyihiin Don Mbappe iyo sidoo kale oo lagu daray Jude Bellingham, oo lagu daray Rodrigo. Vini asagoo hadda meesha kaabaha ka ah, rigoorada kuwaad asaga haysto, sataha kooxda dhan ah la aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa in markaas asagana uu meeshaan uu ka noqdo boojo. Adi maxaa horta muran in dadku gelinayo? Nin biniaadanka waxaa la yiri biniaadanka raaxo waa dhibay marka leebeen maan kubadaada iska ciyaar, iska cun, iska cab, iska baashaal, intee laga helaa adduunyadan? Ciyaaryahankii xalay Real u dhaliyay goolka guusha ee saddexaad ee ka fujiyey una diray semifinalka tartanka Copa del Rey muxuu asaga dhawaay? Wuxuu dhahay goolkaas adli waa ku faraxsanahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ku daydaa Ronaldo iyo sidoo kale Mbappe ku dayday. Yarkan waa yaryahay, 20 sano oo runtii uu jira. Marka waxaan u maleynayaa inta inuu ku yaryahay, maleynayaa 20 sano ninkan intee ku haysan Real Madrid? 20 sano da weyn waaye, intee ku haysan ninkan? Midda kale, kaarka Mbappe iyo Ronaldo dhaqsi inuu xoqdo u bilaabay. Sidoo kale ninka ay leeyahay Rodrigo sanadkan asagana waa kacsan yahay ama seasonkan waa kacsan yahay. 14 kun uu ciyaaray ama 14kii kulan kaliya ugu dambeeyay uu ciyaaray, 15 gool oo runtii kula gashtay marka lasu daro caawin iyo gool. Maalin laxaas Real waxay dhahay ninkan mar dambe haddii dalab weyn uu ka yimaado arrinkiisa oo ka fadhiisanay dheheen, waana qiimeynay dheheen. Haddiiba saas yani ay imaado qiime haddii filmkaas ay imaado, Real waxaa umalay haddii lacag fiican hesho in ninkan ay gadi karaan. Kooxda Real Madrid ma ogtahay inay tahay kooxda ugu guulaha badan sanadda 2025 tartamada dhan marka la fiiriyo? Bal meeshaan fiiri, sagaal jeer yani ay guuleysteen. PSG sideed mar, Barcelona todoba mar, Arsenal lix mar, sidoo kale Inter Milan lix mar. Yani marka Barcelona xitaa waa laga khatar badan yahay Real ugu soo orod maahane. Sanadka 2005 Real dhankaasay dhigatay. Marka waa arki doonaa markuu sanadkan dhammaan doono halka Real ay ku dhamaysan doonto, inta koob ay qaadan doonto, inta baarka ay qaadan doonto, sida uu noqon doono labada kooxood xil ciyaareedkooda. Ama wuxuu noqon doonaa mid qurux badan leh ama wuxuu noqon doonaa mid mugdi ah oo u foolxun uu noqon doonaa runtii. Sidoo kale Real Madrid suuqa waxaa marka xolaadka dhamaado aad ay u gali doonaan. Weliba ciyaartooydan haddaan kusoo tiri doono Real listigooda ay runtii ku jiraan, waxaa laga yaabaa in Real ay u dhaqaaqaan ama kooxdooda ay keenaan laga yaabaa. Yaa kamid marka waa yahay daafaca kooxda Brighton adhehe Bournemouth ee la yirahdo Dean Huijsen. Sidoo kale mid ay leeyihiin Miguel, mid ay leeyihiin kaasi u ciyaara saaxiibayaalow, bal comment usoo qora, kaas aan weli ma arkin. Sidoo kale Florian Wirtz, sidoo kale Martin Zubimendi, sidoo kale Macalin Rodri, sidoo kale Joshua Kimmich. Intaasoo ciyaartooy iyo kuwo kaloo badan leh ay runtii rabtaa in Real Madrid ay soo qaataan, maadaama Real ay sanadkan jabeen, daafac ma hayaan, dhexdii boojo waaye. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay rado. Sidoo kale The Gunners Arsenal oo xalay laga badiyay, mar kale dib ugu soo laabto. Inkastoo xalay qaybtan ay idin sheegay, haddana Arsenal Newcastle waqtiyadan dambe runtii waa u jabneed. Maxaa dhacay? Home iyo away loo maray tartanka League Cup marka la joogo. Sidoo kale horyaalkana waa la soo garaacay, haddana weli kulan kale uu iskugu dhiman oo horyaalka ah lugta labaad la ciyaari doona. Taas la micno ah saddexda mar ugu dambeysay in Arsenal runtii laga badinayay. Saasay gabi ahaanba isaga hareen macalin Arteta iyo kooxdiisa tartankii ay u dhawaayeen inay qaadaan oo ay final bis ka xigtay inay gaaraan markii ay badiyeen xalay. Waa kaasaa ugu dambeyn waa laga reebay. Sidoo kale maxaa marka Arsenal ku dhacayay? Ceebtan bal fiiri. Arsenal tartanka League Cup ay qaaday waxaa ugu dambeysay 1993dii ugu dambeysay in Arsenal tartankan ay ku guuleysato. Yaa ma aho? Bal meeshaan fiiri: 1995 semifinal, 1997 semifinal, 2003 semifinal, 2005 semifinal, 2006dii final, 2007dii semifinal, 2010kii final, 2017dii final, 2021dii sidoo kale semifinal, 2024 shantana waa kana hadda oo waxay gaareen runtii semifinal. Marka 96dii, sideedii, afartii, lixdii, toddobadii, sideedii, 11kii, 18dii, sidoo kale 22dii iyo 25ka waa kana. Ugu dambeyn Arsenal haddana xalay mar kale tartankan ay ka hareen, taasoo marka ku caddaynaysa in sanadii ugu dambeeyeen ama dhowr sano oo isku xigto in semifinal ay gaarayeen, inay final gaarayeen. Tartankan runta Arsenal nasiib uma lahan. 1993dii inta jeer oo semifinal iyo final tageen aqliga dila waa ta hadda aan kusoo tirinayo, haddana weli nasiib uma yeelan in tartankan Arsenal ay ku guuleystaan. Waqtiyadan dambe dhan koobka inay jabto waxaa ku ogaanaysaa, fiiriya, horyaalka waxa ugu dambeysa mar hore. Sidoo kale Champions League weligood ma qaadan. Sidoo kale 1993da ugu dambeysa tartankan League Cup-ka ah. Hadda already laba koob ay ka hareen, laba koobna oo dhumiyeen, midna labaad ay ku jiraan, midna 16ka Champions League ay taagan yihiin. Marka Arsenal runtii xaalad quus ay taagan yihiin. Nasiib wacan oo rajana kulli. Arsenal runtii waa koox inta badan waxaa dadka inta badan iska jecel yihiin waaye. Badan Arsenal mucaarad runtii ma lahan. Nasiib wacan oo rajana. Sidoo kale Arsenal ma ogtahay in hadda waqtiyada ugu dambeysa wararka soo baxay waxay sheegayaan in 100 milyan plus ay ku doonayso xidiga u ciyaara kooxda ee maxaa la ii sheeg ee Inter Milano? Arsenal hadda kana heleedeena, inkastoo inta badan ninkan hadda waayadan dambe aad u fiicnaa, waagi hore boojo u hajir, gool khasaarintiisa ay badnaa jirtay. Haddana haddii ninkan warkeen dhab u noqdo, ninkan soo qaataan, awoodiina markaas waxay noqon doontaa mid 100% ah. Cid idinku dhiiratay inay iska celisana waa la yaabi doonaa runtii. Sidoo kale xitaa waxaa jira Arsenal inay go'aanba ku gaartay inay markaan yani bixiso lacagta ninkan qandaraaskiisa lagu burin karo oo ah 60 milyan. Soo marka haddii marka Arsenal yarkan ay keento, Lautaro ay keento, Arsenal anaa kuusha Arsenal dhexdeeda hal qof kale ay u baahan tahay bis. Sidoo kale daafac Arsenal waa fadhiya. Arsenal waxaa lagu gaaray ma daafac waaye awoodooda. Marka Arsenal waxay noqon doontaa mid 100%. Sidoo kale xitaa waxaa ka marneen xidigan ujeedin, waxaa la yihahdaa Kluivert, waa xidig kooxda Bournemouth waaye. Laba kooxood raadinaya. Newcastle ninkan horey u rabtay, waxay rabtay inay ka dhigto bedelka Isak. Haddana xitaa Arsenal ku sabirto, waxaa leeyahay Arsenal iyagana ciyaaraankan in ay qaataan ay rabaan. Marka Arsenal kulli ciyaarta soo socdo ciyaartooy badan runtii way qaadan doonaan. Dhanka kaleeto Frenkie de Jong, mid kamid xidigihii waqtiyada u dambeysay loogu jeclaa, laakiin hadda ninkan waa la nacay. Frenkie markuu ninkan imaanay Ajax ka imaanay, si loo jeclaa ninkaana So ciyaaraanka oo lacagta ugu badan, mushaarka ugu badan Barcelona ninkan qaata isaga aad ninkan loo aaminsan yahay, xubadiisana aad loogu raaxaystaa ninkan. Marka Liverpool arta inay soo qaadato iyagana marka xilli dhamaado. Dhan kaleeto, maadaama waqtidii ugu dambeysay ay ku fashilmantay kooxda ee Tottenham qaadashada kabtanka kooxda ee Crystal Palace ee Marc Guéhi, ninkan waxay rabaan in mar kale u dhaqaaqaan. Ninkan qandaraaskiisa 12-kii bil ugu dambeysay uu galay, waxay rabaan markaa inay mar kale isku dayaan kooxda Tottenham si ninkan kooxdooda u keenaan. Waaba ka hari laayihiin. Markaasaa hadhow waxaa ku arki doontaa Tottenham daafacyada kale ah yarkaana ujeeda Guéhi iyo sidoo kale Van de Ven, Romero. Meesha markaas waxay noqon doontaa meel hoog iyo halaag. Kooxda Manchester United ee Rasmus Højlund, ciyaaraankan ujeedid, waxaa ogtihiin in ninkan markaan uu nacabo macalinka kooxda ee Ruben Amorim ee United. Ninkan wuxuu yiri markaan ima sii joogo ninkan marka xolaagta dhamaado kan haska baxuu yiri. Saas awgeed marka yarkan waxaa xiiseynaysa kooxda West Ham, waxayna rabaan West Ham in ay qaataan ay rabaan. Marka yarkan waan arki doonaa meesha ku dambeyn doono. Mid kale, ma ogtahay xilliyadii ugu dambeysay ama saacadii ugu dambeysay suuqa iibsiga in dalab ka imaado dhankaas iyo kooxda Manchester United ay diiday kooxda Juve, kaasoo ku saabsanaa in ay rabeen Manchester United Douglas Luiz, kaasoo runtii qandaraaskiisa ama iyagan lacagtiisa yani ku fadhiyo lacag gaaraysa 45 milyan. Dhan kaleeto, warkan uma farxad badan taageerayaasha kooxda Man City. Yarkan 60 milyan runtii ama 65 milyan ay ku celisay Juve ay ku rabtaa Manchester City. Waxaa leeyahay gabi ahaanba ninkan waxaa markaan way isaga baxda aan maqlay, maadaama ninkan Manchester lacag badan ay suuq gelisatay, haddii suuq uu furmana meelo kale inay aadi doonaan aan rajaynaya. Marka kuley uma qurux badna markaas inay maqlaan taageerayaasha Man City. Ninka kale, xidigii hore ee kooxda Barca, PSG iyo sidoo kale mar kale Santos dib ugu soo laabtay, Neymar Jr Junior da Silva, xalay mar kale u ciyaaray daqiiqada kamid ah ciyaartiisa xalay, maadaama kooxdiisa ay baraajo gashay. Xal Neymar 45 daqiiqo ciyaaree, todoba shootna waa sameeyey, bandhig fiican runtii waa soo bandhigay, weliba waa loo istaagay oo garoonka dhan waa loo sacbiyey. Marka Neymar runtii meesha lagaa jecel yahay weliga Allah waa lagaa jeclaan doonaa oo weligaa lagaa manici doono, halka meel qaar Neymar wejigabax iyo buuq fara badan uu kala soo kulmayay. Neymar runtii Santos wax badan ay u qabteen waayihiisa meesha ku soo baxa waaye. Mar kalena waxaa runtii markuu soo laabanaya runtii Neymar wuu iska ilmeeyey. Marka Neymar waxaa xaalata waqti qurux badan uu runtii garoonkaas ku qaatay xal, inkastoo gool u dhalin, laakiin todoba shoot uu runtii uu sameeyey, taasoo runtii gool uu dhalin karay. Marka caawa kulankan, asxaabteeda qaaliga ajiro oo saa hore idin kuu sheegay, Liverpool iyo Spurs, bal soo saadaali oo saadaashaada kasoo dhiibo. Sidoo kale Barcelona, bal caawa qofka isku taageera caawa Barca iyo Liverpool, haddii labadaas kooxood u badiyaan oo labada kooxoodna midna ay finaal u gaarto, midna aysan finaal usoo baxdo, wax u qurux badan ay arki doonaan waa kuley haddii ay muuqaalkan daawanayaan qof isku taageero labada kooxda kale ah Barcelona iyo sidoo kale Reds ama Liverpool. Marka asxaabteeda qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile ka raali noqdo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiina YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambeelka furto. War waa mahadsantihiin. Waxaad idin hadlaa waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.